Ramadaan kariim, bishii barakeysnayd baynu ku jiraa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, xumaanaha Allah inaga reebo, raxmaadka aynu da'ayna Ilaahay nusqaanteeda inayna dhaafi, khayrkeeda ina sii. Arrintaan idinku yeedhnay waxaa weeye, maalintii dhaweyto 18-ka May loo dabaaldegayey, khudbaddii madaxweyne inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal madaxweynuhu jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga, uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Khudbaddaasi khudbaddii munaasabadda may ahayn, laakiinse wayna dhaaftay, waxba ka daba tegi mayno. Wuxuuna ka hadlayaa wax yar oo misinformation ah ama waraan dhammaystirayn oo xagga xisbulxaakimka iyo xukuumadda ka soo baxay, oo annaga nagu eedaynaya inaanan anigu tanaasulka samaynayno loo taag leeyahay. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen. Mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood, in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso si uu gobollada iyo beelaha isugu miisaamo. Waana laga diido, waxaa la yidhi guurtidu meesha ka bixi mayso. Weliba waxaanu soo jeedinay guurtidu inay ansixinta nala yeelato oo labada golo isu dhamme siday guddoomiyaha maxkamadda sare u ansixiyaan, guurtiduna halkaa doorashada dee iyo commissionka ay awood ku yeelato oo ay ansixinta ka soo qayb gasho, maadaama aynu baarlamaan u nahay. Aanu arkayna fiiradda ugu macquulsan ay ahayd. Xildhibaano badan oo guurtiduna nala qaateen oo yidhahdeen imanka baa anagu magacaawno, dee guddoomiye ma soo magacaaba, gola sooma magacaabo, guddoomiyahana xukuumadda ula tagto tira hebel noo soo qor, oo wax la iska wada ogyahay. Marka anagu xalkii ugu wanaagsanaa baanu keennay, labalabadaan aynu qaadanno, xabaddaana madaxweynaha lagu maamuuso, guurtiduna ansixinta hala yeelato golaha wakiilada. Waa fikradda ugu wanaagsan bay ahayd. Waa la diiday. Waxaa la yidhi guurtida taaban mayno. Waliba qolada xukuumaddaa tidhi idinkaa xabad xabad laydinku darayaa oo laydinka dhigayaa laba laba labada xisbi. Waxaanu addoon fikradeedii ka tanaasulay oonu tiinan qaadanno, shuruud baanu ku xidhaynaa, shuruuddaasoo ah in guddidani, guddida doorashada iminka joogtaa, aan la sugin intuu waqtigu ka dhammaanayee hore loo kala diro, si komishinka cusub ee sagaalka ah ayaanu oggolaanay oo hawshiisa hore uga galo. Tiina waa la diiday. Waxa la yidhi komishinkan uu dhammaysanaya waqtigiisi, ka horrayn maayo. Oo waxaan caqliga gelin komishin cusuboo la doortay oo markay kuwani ka tagaan, kuwani 19-ka Novembar bay ka tegayaan, komishanka cusubna waxaa laga rabaa 13-ka Disembar inuu doorasho qabto. Wax suuro gala maaha. Waana laga diiday. Intaasoo dhanna waa ka soo tanaasulay. Haddana waxaan lagu eedaynaya qolada tanaasulka diidan inaanu nahay. Waxaa kaloo jirtay laba komishan baanu samaynay, laba guddi, saddex guddi oo qolana saddex xisbi ka kala socdo, doorashooyinka ka hadla oo arrimaha doorashada iyo wixii caqabadee hor taagan iyo waxa xisbi walba kala gudboon ka shaqeeya. Waxaanu ku heshiinay guddi guddidaa ka sarraysa oo bil walba isu timaada, oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa nin ka mid amba laba ka mid ah, UCID oo guddoomiyaha iyo laba xubnood uu soo kaxaystaa, Waddani oo guddoomiyaha laba xubnooda. Kulankii ugu horreey noo qabsamay. Fikraddan aan nagaa lahayn waxaanay ahayd in qoladan commission, saddexdan guddiya loo saaray commissionkii axsaabta soo xulatay, hadday iskhilaafaan musdambeed lagula noqdo inuu jiro. Waxaanu goosannay bishiiba mar inu isu nimaadno. Annagu guddida waanu magacawnay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, aniga iyo Cabdirasaaq. Hal fadhi baa noo qabsoomay, hal fadhi keliya ayaa noo qabsoomay. Fadhidii dambe madaxweynaha joojiyey kulankii billaha ahaa ee madaxda xisbiyadu isu iman lahaayeen, ee arrimaha iyo arrimo badan oo kalena la iska waraysan lahaa, qarankana faa'iido u ahaan lahayd, iyadoon muranku meelba gaadhin halkaa lagu dhammayn lahaa. Taana madaxweynaha sirtaago halkii ku joojiyey, dibna isugumanaa niman. Waxaa jirta Tii markii la diiday early exit in loo sameeyo ee sagaalka laga dhigay, annaga waxaanu taagnay Juunba in qolada cusub la magacaabo, qolada kalena baxdo, oy markaa intaa u helaan chance ay sii tababartaan. Waxaa iminka soo baxay oo lagu muransan yahay oo taagan oo la leeyahay Waddani baa diidan. Waxaa la yidhi toddoba xubnood ha la magacaabo. Commissionkii horeo jooga oo la leeyahay tegi maayo commissionkii hore ayaa iminka waxaa la leeyahay August 1deeda. Waa kii madaxweynuhu lahaa anagu Augustkeeda oon ogolaan. Augustkeeda maxaa la ogolaaday? Toddoba xubnood oon sagaalkii ahayn in la magacaabo kuwii horeo jooga. Taariikhdana kumaynaan arag commission commission lagu dul magacaabo. Sharciyadda sida waafaqsanaan tahayna garan mayno. Haddana annagoo ka duulayna yaan la odhan Waddani wax walba diidan, waanu aqballe. Ee waxaanu idhi haddaba sagaalkii aanu wada magacawno mar keliya, sagaalkii aynu ku heshiinay aynu magacawno oo August 1deedaba ama taariikh ku dhowba sagaal isu dhan aynu magacawno, commissionkiina aanu sii joogo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi sagaal la magacaabaya, toddoba la magacaabayaayo, labada waxaa la idinku darayaa doorashada baarlamaanku markay dhacdo baarlamaanka iman doona ayaa laydinku darayaa. Wax la yaal wax looga jeedana maanaan garan. Xeerkii doorashadu imikuu baarlamaankan fadhiyo hor yaallaa, iminkay arrintii saama qaybsigu hor taallaa, iminkay arrintii kootadu hor taallaa, iminkay hor taallaa beelaha aan dee ku soo jirin baarlamaanka iyaguna ay hor taallaa wixii loo qoondayn lahaa qoondadoodii. Baarlamaankaana ansixiya xeerka, saddexda xisbi ma ansixiyaan. Iminka waxaad moodaa labada xisbi inay awooddiina qaateen, inay tii baarlamaankaba dhaafeen oo iyagu ansixinayaan wax walba. Annagoo og sagaalkaa la magacaabayo cusubi sifa ay ku shaqayn doonaa inaan la garanayn, commission commission laga dul sameeyey oo fadhiyo la leeyahay wuxuu fadhiya ilaa 19-ka Novembar, kanna August ha la magacaabo, sharciyaddiisu waxay noqonaysaa ma garan mayno. Commission wuxuu commission noqdaa marka inta baarlamaanka loo gudbiyo, guddiga arrimaha nabadgelya difaacu ay nin ula kulanto oy fanado oo ay golaha u soo jeediso ha la ansixiyo, uu golahu ansixiyo ee la dhaariyo, markaasuu ma howlgeli karaa. Commission aan baarlamaankii ansixin oon la dhaarin sidee buu xafiiska guddiga doorashada u gelayaa? Sidee baa xogtii dalka loogu aaminayaa? Ninku wuxuu xogta heli karaa marka la dhaariyo ayuunbuu officially intuu meeshaa tago documentskeeda iyo macluumaadkeeda iyo wixeeda heli karaa. Nimaan la ansixin oon la dhaarin ayaa labada xisbi waxay isku raaceen inta lasii magacaabo inuu sii shaqeeyo. Taana sharciyaddu waxay ka qabtay de waa la ogaan doonaa. Laakiinse annagoo og in galdaloolo inuu leeyahay, haddana annagoo eedka carar ah hawraarsan baanu idinla qaadanay ee midumaanu ku darray. Labadaa dib u dhigteen ee tidhahdeen baarlamaanka dambe ansixin doona, waxa la yaala wax looga reeba waanu garan weyn. War iminkuu xeerkii yaallaa, toddobadan cusub baarlamaankana la hor keeni doonaa. Maynu sagaalkaba imika baarlamaanka wada horgeyno August marka la gaadho, aynu sagaalkaba imika maxaa labadan loola hadhaya? Macnuhu waxa weeyaanu annagaa nidhi yaana laga adkaani weeye, annagaa nidhi toddoba, annagaa nidhi toddobadiina way soconaysaa. Dee dalkuna kuma shaqeeyo, anaa idhi dalkuna kuma shaqeeyo. Wiilwaal bay u socon weyday oo rag badan oo kale u socon weyday. Socon mayso dalku, anigaa waxaa idhi, qowl baa iga dhacay, kamana noqon karo. War waxaan dalqad maaha, waa masiir qaran. Annagu waxaanu taagannahay annagoo goldalooladaa arkayna, annagoo arkaynaa sagaalkaa xubnood aanu leenahay hala magacaabo, sifa ay kusii shaqayn karaan aanaan garanayn, oo commission commission dul saaran. Carruurta maxay odhan jirtay? Jini jini saaran oo jabadeeda haya, laba commission oo isdul saaran, wax lagu macneeyo maanaan garan. Laakiinse waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka degay meel u dhinto waaye. Waanu aqbalnay, waanu oggolaannay ee sagaal ha laga dhigo. Bal waxaa ku jira idinkaan idiin daayey iyadoo toddoba loo magacaabayo Waxaa ku jira in sagaalka la dhammaystiro. Wax lagu diiday garan maayo. Doorashada hore inoogu socon mayso haddii waxa la yidhaha blame game baa la yidhaha, blame game ayaa la yidhaha. Ardayda elementaryga ku jirtaa markuu mid wax sameeyo, macallin waa hebel, macallin waa hebel, waxaad mooddaa laba xisbi ood mooddo inay diyaar u yihiin markhaati isugu furaan waddaniba waxaa diidan. Waxaa kaleynu ognahay oo wax lala yaabo ah in bishii January ama ku dhowaadkeedii labada xisbi intay fadhiisteen ay soo saareen in doorasho dalka laba xisbi keliya ay ka dhici karto. Waa wax min subxaan Allah. Nimankaa waaweyne intay fadhiisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen, meel walbuu ku jiraa, laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay, waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashii xisbiga Waddani oo oggolaan waaya in polling stationada halkay joogaan laga furo, oo oggolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ka shaqayso. Taasina maxay keenaysaa? Dibudhac weyn oo Somaliland halkii aynu ka nimi inugu celisa. Waa wax laga argagaxo, caqliga saliimka ah waxaa kuma fakiro. Waxaa kaloo jirta safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhac, laba xisbi way qabsan karaan. Waar taageerayaashii Waddani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa? Mise xasaradabaad doonaysaa oo adigaa uga sii horraynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya? Waxa weeye arrinta saami qaybsigaa timi. Safiirka Ingiriiska noo yimi war beenaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi saami qaybsiga waa laga heshiiyo, dadkii diidanaa saami qaybsiga inay ku galaan waxay naga oggolaadeen intii hore lagu galo. Miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaal loo yeedhay ama gobogobo loola shiray oo saami qaybsiga lagala shiray? Miyaa maqasheen dalkaad joogteene? Waa false information, waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ee la yidhi reer Awdal baa oggolaaday, reer Hargeysaa oggolaaday, reer Laascaanood baa oggolaaday, reer Ceergaa baa oggolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo, warkaasi dadkaa markuu gaadho maxaa umalanaysaa? Soo doorashadii ba inaga saroobi mayso. Annagu waxaan leeyahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beentaa laga daayo. Waxba kama qabno dee markhaati beenaha looga isu dhihi jiro, dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo been isugu dhaartaa. Hadday labada xisbi been isugu dhaarteen, waar idinka gaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka oo ummadda runta u sheega. Doorasho laba xisbi qabtaan oo ay galaan oy keligeed galaan wax suuroobaya maaha. Ninkii caafimaad qabaana wuu arkayaa, dee ninkii jirana dee isagaa og. Annagu waxaanu ka digaynaa saddex gobol Waddani baa aqlabiyadda helay. Saddex gobol dad Waddani ayaa aqlabiyadda helay. Sidee baa dadkii uga dhaadhicinaysaa xisbiga u codeeyey doorasho aanu xisbigiinnu ku jirin gala? Dee ma qori baad ku qabanaysaa? Ummadda dhan ma aararuyi baad ku soo kaxaynaysaa? Ma ciidamadan qarankee jiidda hore jooga ayaad odhanaysaa police stationada ilaaliya oo ka soo kaca meeshii? Annagu uma aragno caqligaasi caqli caafimaad qaba inuu yahay. Ummaddan waxaanu u sheegaynaa waxba yaan kolba been la isugu dhaaran. Tii u dambaysay waa taa laba xisbi baa israacay oo waxaan u tegaynaa qaadhaan bixiyayaashii oo waxaan kula soo hadlaynaa arrimihii doorashada. Waa arrimaha doorashada mana inaga dhexayn. Goormay laba xisbi gaar ku noqotay? Bal goortii laba xisbi gaar ku noqotay ee mas'uuliyaddaa la siiyey ee ummaddu siisay ee golayaashu siiyeen ee la idinkaa ka mas'uula doorashada, Ee qaaraan bixiyaasha u taga. Habeenkii dhowta waatan lahaa wardahana dacweynina, waxay ula tegayaanna waa waddanimo ogola doorasho, waaba intaasu. Marka annagu waxaanu ka digaynaa in markhaati beena laysu furo, in dalkan khalkhal la geliyo, in ummadda layska hor keeno oo la yidhahda labada xisbi keliya doorasho gelaya, intiina kale ay badda ka cabba, intaan labadaa xisbi haynow badda ka cabba. Dee badda laga cabbi maayo, waxa dhici doona waa garanaysaa, Ilaahay naga haye. Marka annagu taasaanu ka digaynaa. Intaasoo waxaanu samaynay tanaasul, annagaa ka soo kacnay toddobadii aanu lahayn laba laba ha loo qaybiyo, annagaa ka soo kacnay markii saddex saddex ha loo qaybsado, annagaa ka soo kacnay oo la yidhi dee axsaabtu keliya ma laheed, institutionna kale aynala leh, waanu ogolaanay inaanu ka soo kacno. Waxa la yaala Kulmiye ka kacay ma jirto. Kulmiye wuxuu ku dheganaa mar walba toddobadaana way ahaanaysaa, commissionkuna wuu joogayaa. Iminkana tiibuu ka dhigayaa inuu tanaasul sameeyey. Maalintii u horreysuu ku bilaabay, waxa lagu darayaa ma jirto. Uu Faysal indhaha lagaga soo dhacay. Ninkii intuu u tegey yidhi waan ka soo dhameeyey ayaa annagoo is hor fadhina Cabdilcasiis indhaha kaga dhacay. Wuxuu war managaa ku nidhi maxaad noo masabidaysaa? Managaa ku nidhi waa sagaal, toddobadaasay ahaanaysa. Kulmihii walba toddobadaasu la taagnaa, mar walbana wuxuu la taagnaa commissionka kala tegi maayo. Bal tanaasulku sameeyey uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyadoo shir la fadhiyo, waan tanaasulay, bal soo saara idinku. Wasalaamu calaykum.